Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha saaka xukumay inaynu madaxweynihii qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo aynu ku soo dhoweyno gobolka Daadmadheedh, magaala madaxdiisii Oodweyne. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, soo dhowaada wafdiga la socda ee sharafta leh, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaanaysaa waddankiinnii, dalkaad xukumayseen, dadkii laydin dhaariyey inaad ilaalisaan ood ka war haysaan oo habeen iyo maalinba waxay qabaan aad dul joogtaan. Kuwaa ku soo dhowaada madaxweyne. Anigu hadal badan imaka halkan ka odhan maayo, hadalkayga dib baan u dhiganayaa. Ballan baanu leenahay aanu doonno madaxweynaha inaanu ku aragno. Raggii halkan ka hadlay na ka daba tegi maayo, rag wanaagsan bay ahaayeen. Waxaan se u sheegayaa madaxweyne, maalinba dee rag baa kula shaqeeya, raggaa kula shaqeeyaa nina waxbuu kordhiyaa, nina waxbuu dhimaa. Maanta waxaad markhaati ka ahay ragga kula shaqeeya ku barbar joogaa inay rag badan keeneen, inay wax badan keeneen. Anigaaba ka mida dee raggay keeneen, mucaarad baan ahaa dee, anaaba ka mida raggay keeneen dee, mucaarad baan ahaa markii hore, laakiin maanta waxaan ahay nin muxaafida oo caaqila, oon caaqilnimadiisa dhaafayn, oo mucaaradka u caaqila oo muxaafidka u caaqila, laakiin og in laga xukumo wasaaradda arrimaha gudaha. Taa og madaxweyne, anigu odhan maayo, waxaa la odhanaya dee inankoodii buu ammaanayaae. Siciid hawl badan buu qabtay, nin kastaa wuxuu doona ha yidhaahdo, hortiinaan ka lee reerood weynow, Siciid wax badan buu qabtay, wuxuu qabtayna waa la og yahay, waa la ogaan doonaa waxa dambuu qabtayna. Salaadii baa la tegaya, waa la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.